Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, cilmaaniga guclo orodka ugu jira sidii uu u hanan lahaa talada reeraha Turkiga oo u diminjaaqay qolyaha wararka hanfira ayaa bitiyey inay daanbari ku foogan tahay sidii ay u gacantogaaleen lahayd doorashada ka qabsoomaysa guud ahaanba dalka Turkiga, taasi oo dharaarta berriya inta qaboorada ah laysu soo tubi doono. Doorashadan ayaa waxaa ku loolamaya labaataneeyo xisbi siyaasadeed, waxaana codkooda dhiiban doonaa 64 malyuun oo madax madow. Kamaal Kidaar Oogle oo qowlalada abuurka ka tuuraya ayaa ku calaacalay inuu Ruushku waayahanba u toogahayey sidii loo hardafi lahaa codadka ay dadku abxadaha ku guri doonaan iyo weliba sidii talada loogu soo celin lahaa ninka ay reer bogox ka goojiyaan ee Rajab Tayyib Erdogan. Wuxuu sheegay inay heleen xogo kamakacda oo tibaaxaya inay Moscow si wuxula wado madaxweyne Erdogan. Duqan calawliga ah ayaa sidoo kale Ruushka ugu baaqay inay ka waantoobaan gacmagacmaynta iyo faragelinta uu sheegay inay ku wadaan doorashada ka dhacaysa dalka Turkiga. Isagoo hadalkiisa sii hudinaya ayuu sidoo kale dacadhabay inay geedka garta la tiigsan doonaan cid kasta oo arrimaha lagu helo iyo qof kasta oo u fakiiran sidii loo hardafi lahaa codadka ay qolyahani naawilayaan. Ninkanoo wax laga weydiiyey sida uu ku ogaaday islamarkaana ku helay xogahan hoose ayaa ku halceliyey inay tibixdan u bitiyeen dar looga qaateena oo wacaalahan ka soo dhugtay, kuwaas oo ay u dirteen meelaha ay abxaduhu yaallaan. Dhinaca kale, guddoonka guddida doorashada dalka Turkiga ayaa sheegtay ninkaasi wuxuu la yimi ay guud ahaanba yihiin hadur iyo hadal meel waayey iyo weliba wax uu isagu dhoodhoobtay. Guddoonka ayaa biniixisay in doorashadu ay u dhacayso hab furan oo aanay cidina wax ka doorin karin, iyadoo meel walbana ay heegan ku ahaan doonaan dar abbaanu ah duulka Nowembarka u madax maran, kuwaas oo tirin doona cod kasta oo abxadaha lagu rido, isla jeerkaasna eegi doona wixii dheeraad ku ah ee aan meesha qaban. Docda kale, ninkii tartanka iskaga boqoolay ama ka hadhay ee Muxarim Inj oo maanta ka hadlay meel uu keligiisa soo galluubay ayaa bitiyey inaanu gar iyo dow ka helin dowladda uu taladeeda u guclaynayey. Ninkan oo shalay ka haariyey gegidii ay raggu ku baratamayeen ayaa sheegay in la daba qaaday ceeb iyo nacdiir iyo weliba wax aanu geysan, iyadoo laga sameeyey muuqaallo aan la daymoon karaynin, kuwaas oo ah qaar ay dhulka xuliyeen duul uu ku sifeeyey nuxnuxlayaal aan xalxalaal aqoon. Muxarim Inj oo hadalkiisa sii watay ayaa ku dooday in loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa gefka iyo meelka dhaca loo geystay. Dacalka kale, laamaha nabadgelyada ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay gaal shiraha cidhbaha u dhigeen qaar ka mid ah duulkii uu ninkani ka soo dacwooday, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 13 qof oo dhammaantood haatan seetada loo gaabiyey. Guud ahaanba dalka Turkiga oo doorashadu ay dharaarta berriya ka dhici doonto ayaa laga soo sheegayaa inuu nabdoon yahay, isla jeerkaasna ay dadku si hufan oo bilaa turxaana codkooda u dhiiban doonaan, tiyo indhaha carre edegna ay si weyn ugu maqan yihiin Turkiga. Xogaha ayaa iftiiminaya in moorada doorashadu ay aad isu beddeshay labadii caanamaal ee lasoo dhaafay, tiyo ay sare u soo hinqatay saadaashaa sheegaysa inuu mar kale lib ku geeraari doono ninka ay reer bogo xabaarka la daba jabacsadeen ee Rajab Tayyib Erdogan. Duulka mucaarad la yidhi ee xinka iyo xasaradda isu bahaystay ayaa lagu soo warramaya inay gacmo madhan iyo galangal taagan yihiin, tiyo ay xilli aan la isba gaadhin ku halahaalayaan in doorashadan la gacantugaalaynayo, isla jeerkaasna ay dad kale ka adeegan doonaan, gaar ahaanna Daanbari oo ay u arkaan mid hiil taaranaysa madaxweyne Erdogan. Isaguna suufigii ciyoon lagu hubsaday xabaasha kaa yar ee Cibraan Khan ayaa laga soo tabinayaa in laga soo saaray haad biidhigii iyo booraantii dhowaan ay darka bilays la yidhi ku amuugeen, kaas oo aanu wax badan ku sii jirin. Cibraan Khan oo kolkii uu bannaanka u soo baxay u dimijaaqay duulka wararka la orda ayaa sheegay in xadhiggiisu uu ahaa gef iyo mudarro aan geed la isugu soo loohin iyo weliba adyad loola soo badheedhay. Wuxuu sheegay inuu yahay biyo madaasho aan cidna wax u dhimin, islamarkaana dhulkiisa si nabada isaga mushaaxayey. Wuxuu bitiyey in booraan dawacada ay ku aamuugeen qolyo waayahanba xadhig la raadinayey oo mar walba u taagnaa sidii ay meel daran ugu labadiblayn lahaayeen. Wuxuu sheegay in tiraba dhowr jeer loo qoray dhagar iyo shirqool la maaganaa in naftaba lagu dhaafiyo ama loogu diro docda iyo xaggii loo badnaa. Cibraan Khan oo sii daldalmayey ayaa sheegay in xadhiggiisa uu si gaara wax uga saaray saajinka ugu sarreeya ciidanka qaranka dalka Bakistan, kaas oo uu ku seebiyey mid xadhig lamasitaana oo aan cidna wax u reeban. Docda kale, suufigan ay beladu daba jebinayso ayaa sheegay inuu si weyn ugu mahad celinayo geedka garta qaada ee dalka Bakistan, kuwaas oo uu ku majeetay inay yihiin raggii ka riday cadowgii uu daminkooda galay. Guud ahaan moorada dalka Bakistan iyo inta haysa ayaa lagu soo warramaya inay haatan nabad lagu soo dabaalay, iyadoo dadkii gadoodka wadana ay iskaga laabteen meelihii ay hore uga soo hinqadeen. Sidoo kale suufiga Cibraan Khan ayaa habeenkii xalayba guure ku galay magaalada utaxdhigo ee Laahoor, majaasi oo ay ku soo dhoweeyeen taageerayaashii qaybta ka ahaa inuu ka soo baxo booraamihii lagu awdalay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo Washington ayaa sheegaya inuu Maraykanku amaamudayo, isla jeerkaasna uu ku howlan yahay sidii uu ciidan ugu dumi lahaa qooriga ay maraakiibtu ka qamaadaan ee Beershiya, ka gadaal markii gacankaasi laga qafaashay maraakiib majaa guuraynaysa, kuwaas oo gacanta u galay, isla jeerkaasna ay mahoobiday dowladda kacaanka Iiraan. Maraykanka ayaa qorsheynaya sidii uu gaasas ciidana ugu handaabin lahaa meel aan ka dheerayn gacankan uu gaaduhu jidiinka u fadhiistay, kuwaas oo ilbaadin doona wax kasta oo barbarkaa soo gala. Duqa aan seedii u dhanaanayn ee ina Biden oo muddaba iska ahaa ninay tala ku ciirsan tahay ayaa canaan kala daalay saraakiisha ku qaybsan ciidamada badda ee dalka Maraykanka, kuwaas oo uu ku haaraamay waxaa soo duduucay qabsashada labada markab ee ciyontaabka ka buuxsatay xukuumadda Iiraan. Wacaalaha ayaa biniixinaya in Maraykanku isu gaabinayo dabraweerar tumaati karoon ah oo uu ku ekeeyo Tehraan, kaasoo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro ama lagu soo furto labada markab ee dhowaan la leexsaday. In la wada jirayba ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa la sheegaya inay galeen gaadh hore iyo heegan dambe, iyaga oo guud ahaanba goonyaha ka eegaya wax kasta oo agahooda ku soo dhowaada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha manaqatada ah ee nagaga soo maaxanaya magaalada Laascaanood ayaa damuuninaya in huwanta ceelkaasi ku sugan ay indhoweydba maamudaysay qorshe dhagaraysan oo lagu beegsanayo magaalooyinka waaweyn ee Somalilan, gaar ahaan Hargeysa, Burco, Berbere iyo xataa Ceergaabo. Qorshaha ay qolyahani xadhiggiisa miiqeen ayaa la tibaaxaya inuu yahay mid dagaal lagaga furi doono gudaha Somalilan, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee aynu nabadda lagu cawsanayo. Wararka ayaa sheegaya in la diyaariyey isla jeerkaas laysu dumay colgaada ah oo si galtaysa ku imanaya magaalooyinka aynu soo magac dhownay, iyadoo yoolka weerarkaasna lagu sheegay inay geysan doonaan kooxo gaar loo carbiyey, kuwaasoo falal isugu dhafan, dilal gaadmo ah oo dad gaar ah lagu guruur tiro iyo weliba jabka leh oo nabadda lagu adhex wareemayo. Wararka ayaa intaa ku sii ladhaya in gaadahani uu beegsigiisa koowaad yahay, isla jeerkaasna uu raadsanayo madaxda kuwa ayota bariga gobolka Sool, gaar ahaana kuwooda la yaqaano ama xoogga u muuqda ee beelaha Dhulbaante, kuwaasoo lala maagan yahay in la gabanwaro tabtii ay Al-Shabaabtu Xamar ka yeeli jirtay. Ciidanka hawshan loo diray ayaa la sheegaya inay qaarkood haatan soo galeen gudaha ceelka Hargeysa, islamarkaana ay wadaan sahankii iyo ceelalyadii hawshan lagu qaban lahaa tiyo ay magaalada gaalabaxayaan. Lama oga inay dowladda Somalilan howlahan ka tabhayso iyo weliba inaanay ka helin wax dooc iyo dareena, maadaama ay xogta nagu soo simeen duul aanu si gaar ah wararka uga qaadano oo ka mid ah huwanta Laascaanood. Dhalaala ka hor ayay ahayd markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali isla soo taagay, isla jeerkaasna uu ku tiraabay in dabka Laascaanood uu ku fidi doono meelaha haatan nabdoon ee nabadda lagu bariisanayo. Garaadka ayaa si gaara carabka ugu sii adkeeyey magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, kuwaasoo uu sheegay in laga barooran doono, isla jeerkaasna aan laga ledi doonin.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku kuri, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinni iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadeen. Ka hor taga, ka hor taga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna.
Intaa iyo waryarada waxaan ugu darna moogi wax weydiin ogaalka shirno Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nool kulante.